Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad samayn lahayd haddii arrimuhu kuu hirgeli waayaan? Adduunya wax kasta oo ka dhacaan, waxaad doonaysay kuu hirgeli waayaya, way kugu adkaanaysaa. Maxaad samayn lahayd? Anigaa isweydiiya, waan tallaabaya sida hareeraha lays. Sabir, sabir, sabir baa loo baahan yahay. Maaha inaad dadii hore ku cararto. Markaad tirahdo waxbaan samaynayaa, waa inaad u samayso sidii ugu wanaagsanayd ee ugu waajib habboonayd. Marka sabir baa loo baahan yahay. Ilaahay Qur-aanku inagu xasuusiyey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sabirku wuu wanaagsan yahay. Gaaladii caaqilada ahayd waxay iyaguna yidhaahdeen sabirka waa wanaagsan yahay. Markaad doonayso inaad wax natiijo ka gaadho adduunka iyo aakharaba, ma hawl yara. Waxay u baahan tahay in loo gaajoodo, in loo dhabar adeego, in hadalla xun loo qaato, inuu ku qalbi jabiyo oo aanad qalbi jabin oo aad go'aankaaga ku sii socoto, aad is aaminto naftaada iyo Ilaahay aad aaminto. Marka sabir waa shay muhiim. Sabirkuna wuxuu ku yimaadaa in yar maalin maalinba in yar aad qof aad ku xanaaqi jirtay aad u sabirto, waxaad sugi kari waayi jirtay aad sugto, oo arrimahaaga ku suurtageli waayeen aad tirahdo wallaahi Ilaahay baan tala saartay, sidii ugu fiicnaydna waan weeyey. Kama hadlayo inaad sabir, waxaa jira sabir xumo marmarsiiya ah oo intuu qofku saa u seexdo u yidhahdo wallaahi Ilaahay baa jira oo waan iska sabraya. No, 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 maya, ma jirto. Oops, kalmad baa iga soo dhacday. Maya, maya, maya. Sabirkaan ka hadlaya waxa weeye inaad 16 saacadood shaqayso oo aad Ilaahay tala saarato ood natiijada sugto. Sabirkaasaan ka hadlaya anugu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xilligii socodka, markaa waynooyo mar kale.